Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Saa'ilka sideedaad waxa uu leeyahay sheekh, in lagu biiro baarlamaanka waddanka Kenya diintu maxay ka qabtaa? Weliba qof diinta yaqaana oo raba inuu wax hagaajiyo.
Baarlamaanka Kenya wax ku khaasa ma jiro ee baarlamaanadoo dhan dheh. Baarlamaan sidiisaba gelitaankiisa baarlamaanada hadda jiraaya, kelimadaa horta baarlamaanku iyo wuxuu qabtaba ma aha nidaam ka soo jeeda siyaasaddii sharciga ahayd ee ummadda muslimkii lahaan jirtay. Waa nidaam ka yimid gaalada ka yimid, gaar ahaan reer galbeedka ka yimid, kadibna la qaatay oo ummadihii mid jecel iyo mid necebba la qaatay. Beddelkiisa innaga waxaa inoogu jira diinteenna mabda'a shuurada, wa amruhum shuuraa baynahum. Shuurada iyo majliska baarlamaankuna isku mid ma aha, shaqo iskuma laha. Baarlamaanka marka sida dimuqraadiyadda reer galbeedka ka timid ay ugu talagaleen una jideeyeen, baarlamaanku waa jiha tashriiciya, waa jiha loogu talagalay inay wax jidayso. Leanna dowladdu waa saddex qaybood: qayb waa qayb wax jidaysa, qaybna waa qayb fulisa, qaybna waa qayb xukunta. Qaybi waa maxkamadaha, qaybina waa madaxweynaha iyo ama ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo dowladda, waa wajiha fulineed waaye. Qaybina waxa weye waa tashriici oo waa xukumkii waaye, waa jiha tashriiciya oo waxbay jidaysaa. Baarlamaanku marka waa jiha tashriiciya. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa golaha, Soomaalida waxay dhahaan markay turjumayaan golaha sharci dejinta, sooma dhahaan golaha sharci dejinta. Ayib, innaga diinteenna marka la yidhahdo sharci dejin yaa iska leh? Ya Allah. Ilaahay baa wax xalaaleeya, wax xaaraameeya, wax diida, wax ogolaada. Bini aadan ma laha hawshaa iyadaa. Laa madaxweyne ma leh, walaa baarlamaan ma leh, walaa wasiir ma leh. Xalaalayn iyo xaaraamayn ilahay baa iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurka isagaa leh, amarkana isagaa leh. Sidaas daraaddeed baa qur-aanka ilaahay ku diiday, xataa culimadaa loo diiday: walaa taquuluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala allahi alkadib. Waa been abuurad ilahay ay ku been abuurayso. Waa in ay ummaddu samaysato cid xalaalayn iyo xaaraamayn u dejisoon alla ahaynna, ilaahay wuxuu ka soo qaaday inay shirki tahay. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Marka waa xaq khaalisoo ilaahay leeyahay xalaalaynta iyo xaaraamaynta. Saas daraaddeed baa culimmadii reer bani Israa'iil markay reer bani Israa'iil ay xalaalayntii xaaraamaynta ku raaceen, nebigu wuxuu yidhi waad caabudeen. Markay soo degtay aayadda ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah, wadaadadoodii iyo culimmadoodiiba waxay ka dhigteen rabbiyo alla ka sokow. Nin iyaga ka mid a istaagay, nin baa istaagay oo rasuulka ilaahay soo islaam Cadiy, wuxuu rasuulka ilaahayow maanaan rabbiyo ka dhiganin, seen rabbiyo uga dhiganay? Markaasuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, soomayna wax idiin xalaalayno maydaan ku raaceen? Haa. Soomayna idinka xaaraamayninoo idinkuna maydaan ku raaceen? Haa. Hade rabbi dhigashadu soo intaa un maaha, rabbi baad ka dhigateen mar haddaad xalaalayn iyo xaaraamin ku raacdeen. Masalada marka u baahani waxa weeye horta maahiyada shaqada baarlamaanaadka loogu talagalay hadda jiraayo waxa weeyaan waa middaa wey. Marka arrintaasi marka arrin ruux muslim ah oo ilaahay iyo aakhiro rumaysan uu qeyb ka noqon karayo xalaalayn iyo xaaraamayn ma aha. Halkaa aan kala qaado, sharciga baarlamaanku dejiyo laba waayo: mid diinta ilaahay ka hor imaanaya, kaa isaga ah oo xalaalayn iyo xaaraamayna heer kufri iyo gaalnimuu gaadhaya. Waxna waa wax shareecadu majaalka cafwiga la yidhahdo. Cafwiga waxa weeye waa waxayna shareecadu diidin oo bini aadamka loo daayay, ijtihaadaadkiisa loo daayay. Waxa noocaasoo kalea andimo inay ka dejiyaan Taa iyadaa dhib ma leh. Soomada kale jidadka sida loo maraya, magaaladu say u dhismayso, dowladda muxuu ahaay imise wasiir bay noqonaysaa, sidee loo kala qaybinayaa, waxyaalahan soo kordhay, waxyaala nolosha lagu nadaaminayo waaye, isla markaana aan shareecadii ka hor imaanaynin waaye. Qaybta noocaas oo kale ah wixii marba maslaxo la bido in la go'aansado oo lagu socdaay dhib ma leh. Laakiin hadday timaaddo wixii shareecadu meel dhigtay, xalaashii xalaalaynteeda iyo xaaraamaynteeda baarlamaan ma lahaa. Ninkii galo hawshaa qayb ka noqdana yaa weylahu, ya diintiisu waa bannaanka way, waa arrin kufri iyo gaalnimo keenaysa waay, qarsoodi ma leh, taas laalaab ma leh. Taa waa mid. Markaa masaladaa ogaano kadib, inuu ka qayb galo ruuxu ama loo doorto ama uu galo shakhsi ahaan ma bannaanta bise ma bannaana? Mas'aladaasay marka culimmadu kala qaadayaan. Waxay leeyihiin masale hadda dhacday waayo. Mas'aladu markay hadda mucaasir tahay oo xaaditiya naasilo cusub tahayna, culimmada wakhtigaa jooga ay dhacday baa inta badan fahamkeeda iyo fiqigeeda loo raadiyaa, tansiilka ay axkaamta saarayaanna ayagaa loo raadiyaa. Nuquul wadaadadii hore ay dheheen ama kuwa soo socda ay dhihi doonaan waxaa ka hoos bixi doona tasawurka mas'alada. Mas'aladuna markaad xukumayso laba dhinac bay leedahay: inaad horta fahanto xaqiiqadeeda, marka labaadna inaad naskii iyo daliilkii heshood saarto, oo masalada tansiilka la yidhaahdo waaye. Culimmada marka mucaasiriinta ee hadda nool ee muslimiinta ah, majaamicdooda fiqiga, fataawidooda jamaaciga, si gooni gooniya culimmada uga hadashay, waxay kala qaadayaan shakhsiga iyo nidaamka baarlamaanka iyo arrinta loogu talagalay. Shakhsiga gelaya haddii uu u socdo niyadiisu ay tahay wax shareecada Ilaahay khilaafsanna inuusan jidaynin, qaybna ka noqonin, bal inuu ka dagaalamo, wixii maslaxada ummadda ana uu meeshaa ka dagaalamo, hagaajiyo diinta iyo ummadda iyo dalka wixii maslaxa ugu jirto inuu halkaa ka dagaalamo, wixii shareecada ka hor imaanayana jidayntooda uu ka hor yimaado ka dagaalamo, haddii uu niyad noocaasa ku galo ruuxaasi, markaa culimmada qaar waxay leeyihiin waa waajib inuu galo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah iyo culimo kale oo caana waxay leeyihiin waa waajib. Maxaa yeelay haddii la yidhahdo ha laga wada cararo, yaa looga tegaya? Ilaan wixii waa waxayna haystoo taagan waay, khiyaar uma lihin inaan kala dirnana, khiyaar uma lihin inaan baabi'inana, khiyaar uma lihin, waa taagan yahay waana na xukumaya. Markaasoo kale waxa weeyaan in la galo oo fasaadka la yareeyo oo maslaxada la kordhiyo oo lala dagaalamo wixii shareecada khilaafsan oon marna la waafaqin. Haddii lagaa bato meesheeda waay, haddii cod lagaaga qaadood adigu ka dagaalanto, intii tabartaada aha waad gaadhsiisay, iqaamatulxujaad ugu yaraan samaysay, macdira ilaa rabbikum waad samaysay, intaa ka badanna ma kari karaysa. Ilaahayna addoonka wuxuu ku kallifay laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ruuxii marka sidaasoo kale u taga meesha oo nidaamkan iyo wixii diinta ka hor imaanayna la dagaalamaya, maslaxada ummadda iyo diinteeda iyo dalkeedana ku dagaalamayay, wax shareecada khilaafsanna aan waafaqaynin, halkaa ruuxii tagaay culimmada qaar waxay leeyihiin waa waajib in la galo, saa loo galo. Qaar waxay leeyihiin ma ahe waa mustaxab, qaar waxay leeyihiin waa jaa'is, qaar waxay leeyihiin ma bannaana sida Sheekh Ibnu Baaz iyo Sheekh Albani oo kale. Laakiin haddayna qabsato siday u kala roon yihiin baan u kala dooranaynaa, say u kala roon yihiin. Ilaa heer waxaa layna gaadhsiiyey masaladu masaalixi mafaasid bay u khuduuciye, ilaa heer waxaa layna gaadhsiiyey xataa gaala hadday isqabato inaan gaalada kala dooran karno, khiyaar kalena uusan noo furnayn. Fii suurati Ruum bilowgeeda markuu Ilaahay ka hadlayay muxuu yidhi? Gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi halabihim sayaglibuun fii bidci siniin lilahi alamru min qablu wamin bacdu wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illah. Yaa ishaya? Laba dowladood oo gaalo ah. Waxaa ishaya Furus iyo Ruum. Furus waa ahlulkitaab, Ruumna maxaan u dhihi lahaa Furus waa dabcaabud, Ruumna waa ahlulkitaab. Ya ma toosna oo Ilaahay bay ilmo u sheegaanoo waa krishtankan oo kale, waa krishtan waay. Laakiin krishtan iyo dabcaabud markay isqabtaan, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala guusha ay Ruum ka guulaysan doonto Furus oo dabcaabud ah yay mu'miniinta Nebi Maxamed la socda ku farxi doonaan.
Laba gaaloo kale guulaystay baan mid guushiisa ku farxaynaa. Sababtu maxay tahay? Wuu nooga sokeeyaa. Ilaa heerkaasay muslimiintu gaadhayaan, xataa laba gool gaal inay kala doortaan. Duruuftaa keenaysa. Marna khiyaaraad baa kuu furan, marna khiyaar ma lihid. Saas daraaddeed baa culimmada muslimiinta maanta jooga waxay fatwoodaan waddamada gaalada ee muslimiinta ay ku nool muslimiinta laga tiro badan yahay, haddii laba gaal ay ku tartamayaan waddanka hoggaankiisa, midka u roon muslimiinta iyo diintooda iyo dalkooda iyo maslaxadooda ayaa la dooran, aasaa la dooranaa, leanna khiyaar kale kuuma fura. Markaasi waxa weeye uun sharka fududee waay. Laba shar baa isu kaa haystee, labada shar midka fudud qaado, ka culusna ku riix. Soo maaret marka meeshaasay gelaysa mas'aladu. Marka waa masalatu almasaalix waalmafaasid. Markii laga tago qodobka ajidaynta oo asagu aan ka soo hadallay oo aan hadal ku jirin, laakiin masalada gelitaanka iyo ruuxu wuxuu meesha ka qabanayo iyo inuu shaqo wanaagsan meeshaa ka qabtaay way ka duwan tahay. Intaan baadhaya masalada ama akhrinayay, hal ninoo culimaa oo muctabar ah oo yidhi gelitaanka mujarad uu ruuxu galay baa gaalnimo ah, ama inuu dhex fadhiistay baa gaalnimo ah, ama in la doortay keligeed baa gaalnimo ah, culimmada muctamiriinta nin ka midoo yidhi ma arkin. Laakiin way kala qaadayaan masalada tashriicana gooni bay u dhigayaan, mas'alada ka qaylgalkana waxay u kala qaadayaan ruuxa iyo waxa uu qabanayo iyo wuxuu ku talagashan yahay iyo niyadiisa iyo markuu meesha joogaayey waxa uu u taagan yahay. Inuu ruuxu keliya mushahaar raadsado, uu meesha ka raadsado ama magac ka raadsado ama mushahaar ka raadsado ma ah. Laakiin mid ay culimmadu ka hadlayaan waxa way waa ruux ku qasbanaaday inuu meesha u galo inuu diintiisa difaaco, maslaxadiisa inuu difaaco, wixii diinta ka hor jeedan ummadda danteeda ahayna inuu ka dagaalamo. Kaasi waxa weeyaan bayna alwujuub waalistixbaab waalibaaxa ay culimmadu u dhexeeyaan. Wallahu aclam.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiih.